Ilaahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya wuxuu yidhi: "Wadakir", Nebi Maxamed, ummadda wax u sheeg. Halkaas su-aal baa ku jirta. Waxaa la yidhi: maxaa ummadda wax loogu sheegayaa? Waxaa loogu sheegayaa aayadda ka jawaabto: "Fa ina dikraa tanfacu lmuuminiin" wey. Markaa munaasabadan uga hadlayna waxa weeye arrin waxa weeye maaragtay ummaddeenna iyo bulshadeenna badankooga markaa waxa weeyaan ay ku baahday. Markaa ninkii garanayana xasuus bay u noqonaysaa, kaan garanaynayna markaa tacliim bay u noqonaysaa. Taasina waxa weeyaan sanadkan gaaladu ay samaysteen ee waxay inagana ina saameeyeen sanadka cusub la yidhaahdo. Inagu ummad islaam haddaynu nahay, sanadkeennu waa gooni oo sanadka islaamka bisha Muxaram buu ka bilaabma weeyaan. Kolkaas sanadkan inaga sanad inooma aha haddaan dad islaama nahay. Sidaa daraaddeed waxyaalaha bulshadeennu ay ku hadaaqaan ay yidhaahdaan waxa weeyaan waxa weye ciid mubaarag iyo waxa weeyaan sanadka maaragtay cusub iyo waxaas ay yidhaahdoonoo idin inay maarata ka baraarugtoaan aragti diinada inagu markaa ku eegaynaa.
Ummaddana daawanaysa waxaanu fariin gaadhsiin lahayn haddaanu nahay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, khaasatan howlwadeennada dowladda ama amniga oo uu kow ka yahay jananka booliska, in xilligan inagu soo foolle ee sanadka gaalada Christmas Dayga ay u dabaaldegaan, in dadkeenna qaybo badan oo daayartii ay maaragtay ka qayb qaataan oo ay xaflad ahaan iyo soo dhoweyn ahaan iyo damaashaad ahaan uga qayb qaataan. Waxa anigu aan ku baraarujin lahaa uun qaybaha amniyaadka. Waxaa dhacda laba meelood baa ugu waaweyn xafladaha iyo dabaaldegaas, dhallinyarta oo in badan ee maaragtay ay ku milanto arrinkaas, khaasatan ay u yaacaan badda iyo Berbera iyo xeebaha ay u yaacaan, xeebta ay u yaacaan, oo in badanna ay dhacdo ama dariiqyada ama baddaba inay ku haligmaan oo halkaa maaragtay khasaaro inooga yimaado, iyo qaybaha hudheelada waaweyn ee magaalada ama caasimadda oo iyaguna in badan xaflado ay ku qabtaan ama lagu qabto. Marka waxaan ku baraarujin lahaa un amniyaadka, khaasatan jananka booliska iyo howlwadeennadiisa iyo wasaaradaha ay khusayso iyo guud ahaanba ummadda oo dhanba, inay ka digtoonaadaan arrinkaana ka hortag la sameeyo oo ummadda aad looga wacyigeliyo.
Dad dabadda ka yimi oo badan baa jooga magaalada oo Krismaska xaggaa ku waxaysan jiray, dabeeta halkan yimi. Waxay sareeyeen kuwii halkan joogay oy leeyihiin wax jira wax Krismas la yidhaaho oo lagu istareexo oo lagu ciyaaro oo lagu marqaamo, dee aan samayno. Islaan looma iman maayo, odayna loola iman maayo, waa dhallinyaro waxa wax loo sheegayaa. Dabeetana way rumaysteen, waanay raaceen. Dad badani waa kuwa badda dabeeta ku qarqama. Arrintaa iyadaa khasaare weyn baa ka yimi, isla markaa diinla'aan baa ka timi haddana. Oo mar hadduu qofku caqiidadiisa aamino waxaanu inay sax yihiin isagoo aan aqoon u lahayn, waa dhibaato. Sidaa darteed waxaannu uga digaynaa dhallinyarada, waa baaq annaku aanu soo jeedinayno oo aan u soo jeedina dhallinyarada meel kastay joogaan Somaliland. Marka waxaannu idinka codsanaynaa inaad ku egaataan diintiinna.
Walaalayaal, dhaqan baynu leenahay haddaynu nahay ummadda islaamka ah. Dhaqankeennuna waa dhaqankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna nebigeenna wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala oo ummadda ugu faray markaa: "Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu." Aayaddaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku amray nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisu inay wixii nebigu uu faray ay qaataan, wuxuu nebigu ka reeban ay ka tagaan calayhi salaatu wasalaam. Diinteenna iyo dhaqankeenna, walaalayaal, waa dhaqankii Nebi Maxamed iyo diinteennii Nebi Maxamedna soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wax kasta oo nebiguina amrayna waynu ku dhaqaaqaynaa, wax kastoo nebigu inaga reebayna waynu ka hadhaynaa, wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa uu nagu farayna waynu la imanaynaa, wax kastoo diinteennu ay naga reebtayna waynu ka tegaynaa. Walaalayaal, diinteennuna waa intaas. Kelimatu tawxiidna intaasay ka kooban tahay. Waxaa kelimatu tawxiid ay ka kooban tahay nafyi iyo ihbaat. Waxna way reebtay, waxna way diiday. Diinteennuna waxay ku urursantahay in waxna laynaga reebay, waxna layna amray. Walaalayaal, xilligan aynu gelaynaa waxa weeyaan xilli sanadkii miilaadigahaa uu dhammaanayo oo bishii waxa weeye 12aad 28, 29keedii baynu maanta ku jirnaa. Waxaanu markaa ummadda islaamka uga digaynaa Inaana wax ciidi inoogu jirin, wax faraxina inoogu jirin, wax dabaaldegina inoogu jirin. Innanka ciidaheennu waa labada ciidood ee Ilaahay subxaana wa tacaala cibaado inooga dhigay, Ciidul Adxaa iyo Ciidulfidri. Labadaa ciidood buu Islaamka shareecadeen ay amartay. Ciid kale oo waxa weeye Ilaahay diintiisa inoogu soo dejiyey ma jirto. Haddii laga tegi waayo dee usbuucaana waxa u ciida Jimcaha, oo usbuuc walba ciiddiisu waa maalintaa Jimcaha oo ummadda muslimiinta ay isku tahniidaysaa, ay farxdaa, shaqada ka nasataa. Intaa marka laga soo reebo, walaalayaal, wax ciida oo sanadkan cusub inoogu jira haddaynu islaamka nahay ma.